Daawadayaal, Masar waxa ay sameynaysa waxaa weye waa dhoolatus aad u xoogan. Ciidamadan waa kuwa loogu talagalay nabad ilaalinta Soomaaliya inay u imaadaan UNSOM oo diyaargarow ugu jiro, islamarkaana dhoolatus ku sameynaya gudaha dalka Masar. Ciidankan waxaa la sheegay inay u diyaarsan yihiin sidii ay Etoobiya u quursin lahaayeen. Haddaba ciidankaas waan falanqeyn doona ee dhoolatuska Masar ay sameynayso. Sidoo kale waxaa maanta go'ay isgaarsiintii u dhexaysay Eritrea iyo Etoobiya. Isgaarsiintan waad ogeydeen tan iyo markii TPLF waddanka ay xukumayeen waa kii ee horey loo jaray, oo dadka ku sugan Eritrea iyo kuwa ku sugan Etoobiya gudaheeda wax isgaarsiin ama hadal kama dhexayn. Labada qowmiyadood ee labada dhinac kasoo kala jeedana ilaa iyo dhowr iyo 20 sana maysan ismaqlin. Maantana sidii oo kale ay dib loogu celiyey. Marka waxaa mar kale dib u qarxay fulkaano colaadeed oo ka dhexayso Eritrea iyo weliba Etoobiya. Eritrea waan ognahay gobolka Walqayt bay ku sugan tahay oo gudaha dalka Etoobiya ah. Halkaasi waxay hubka dhiis ku samaysay maalin dhaweyd ciidanka dalka Etoobiya. Marka waxaa weeye dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo xiriirkan sii yaraanaya oo weliba go'ay. Waxaad ogey isbuuci horena saan oo kale waa kii la joojiyey diyaaradda iyadana mataqaanay Ethiopian Airways laga joojiyey mataqaanay Eritrea. Hadal tan maanta soo baxday. Haddaba qodoban insha Allah barnaamijkan ku falanqeyn doona, waxaana barnaamijkan ugu helay saxiifay Gooni. Gooni, soo dhawow. Masar maanta waxay samaysay dhoolatus cajiib ah oo lala yaabay. Waxay soo bandhigtay diyaaradaha kumaatiga u kaca, maraakiibta quusa. Waxay soo bandhigtay mataqaanay gawaari gaashaaman, hubka noocyada ugu dambeeyey, gantaaladii, waxaa si oo dhan waxay leeyihin waxaan kula diriri doonaa Etoobiya.
Horta Bidhano, waa mahadsan tahay. Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya waxaa umalaysaa in iskaashi weyn oo caalami oo ka dhex jiro.
Aada weyn.
Dowladda Masar ee dhoolatuskeeda waxaa ka horreeyey Eritrea iyo Jabuuti dhoolatus sameeyey isbuucii lasoo dhaafay. Dhoolatuskaasna wuxuu aad markaas u niijibinayaa dowladda Etoobiya. Masar maanta waxay dhigtay dhoolatuska ugu casrisanaa oo diyaarado caalamiga lagu soo bandhigay, taangiyada iyo hubka culus. Marka si aa u fiiriso, waa wadanka ugu casrisan Africa oo dhanba, hubka iyo maxaa la yidhaha qalabka casriga haysto waa dowladda Masar. Marka laga reebo dhowr wadan oo asaga ka horeysa caalamka dhan, dhowr wadana ka horeysa Masar. Kaalinta lixaad hadday soo gelin, toddobaad ay soo gelaysa caalamka. Marka si hadda ay usoo bandhigeen oo dhoolatuska ay sameynay ciidamadaas iyo saanadaas military, waxaa la geyn doonaa gudaha Soomaaliya 5000 oo ciidan ah oo dabaabaadkooda wato Ayaa tegi doona Soomaaliya gudaheeda.
yaa tegi doona.
Taasna waa midda wadna qabad ku noqotay Abiy Axmed iyo dowladdiisa.
Waa mid uga sixan laayahay mar kastaba, muxuu ah, Birhanu Jula oo aad u qaylinaya.
Burhanu Jula marka uu isku dardaray, maalin walba qaylo afka furtay, nin oo taliye ciidan ah maalin walba hadlayo. Soomaaliya waxaa taliye ciidanka ah Muxudiin Sheekh Ibraahim, maaragta isagoo meeg haysto?
Hal mar la maqlay.
Ma arkaysid. Waxaa waaye wasaaradda ama waxaa wasaaradda gaashaandhigga hadlaysa ama afhayeenkeeda hadlayo ama waxaa hadlaya ciidanka taliyaheeda hadlayo, laakiin 4 laa saac taliyaha meesha taagan oo mar walba Twitter wax ku qorayo.
Afhayeen maysan lahayn iyaga.
Afhayeen ma laha.
Kow.
Sababtoo ma laha. So Etoobiya waa la isgumaystaa. Etoobiya waxaa waye xil ninka hayo dadka hoos shaqeeya ma rabo. Asagaa mayga wato, asagaa afhayeen, asagaa wax walba ah. Lacagahaas oo dhan dee maadaama 2,000 oo bir, 3000 oo bir la qaato, wuxuu rabaa in wixii afhayeenka wixii dhan binu asaga isku qaato si oo 20,000 oo bir u helo.
saasa suuq qataa
Halkaas ciidanka ee 20,000 oo bir oo lacag aad u yar.
Waa lacag 200 door gaarin xataa.
Ma gaaraysa.
Waa 170.
Marka ciidanka Soomaaliyana gun ahaan ay u helaanba 200 door.
Aada weyn.
Waa waxyaabaha la yaaba. Marka Etoobiya iyadoo intaas dhibaato ku jirto oo xaaladdu ay ku adag tahay, haddana in la yirahdo waxaan la dagaalamaynaa Soomaaliya ceeb ay tahay. Marka dowladda Masar waxay quusinaysaa ay weliba niyadjebinaysaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dabaabeedka lasoo bandhigana waxaa waaye 3 isbuuc ama 4 isbuuc kadib waxay bilaabin doonaan daabulaadooda gudaha Soomaaliya oo gudaha Soomaaliya soo geli doonaan. Haddii marka kooxihii ee Soomaaliya ka dagaalamaya yaryarka ahaa lama sii arki doono. Sababtoo hadda iyadoon Turki imaanin oo Soomaali kale imaanin oo maxaa la yidhaha nimankan tababarka ciidamada Eritrea jiray aan imaanin oo Masar la keenin ayaa hadda baash ku socotaa.
Yaa la quusiyeyba.
Ha, Baraag Sheekh Caamir ilaa Cusweyn ilaa Ceeldheer inta ku dhexeyso wixii ka dhacay labada maal lasoo dhaafay Waa la ogaa.
Waa la ogaa.
Marka taas waxay ku dareemaysaa in isbeddel weyn dowladdu ay wado. Madaxweynuhu tagay Baledogle ku wajahan Eritrea, Masar oo ciidamada diyaarisay, dee kala carar iyo kala guur ayaa soo socda. Weliba dowladda Soomaaliya waxay u qabatay bisha Octoobar in gebi ahaanba heshiiska ay ka laabato Etoobiya hadday doonayso Soomaaliya inay xiriir la yeelato ama gudaha Soomaaliya inay joogto hadday lacala doonayso. Hadday doonaynina waa inay markaasi iska aamustaa, wixii bishan ka dambeeyana kabahooda inay ka xirtaan gudaha Soomaaliya ayay noqonaysaa, Bidhaan.
Maanta waxaa la jaray isgaarsiintii ee u dhexaysay Etoobiya iyo Eritrea. Abiy Axmed wuxuu bilad uu ku qaatay in Eritrea uu la saaxiibay, uu soo celiyey oo dhulkii laisku haystay uu dib ugu celiyey mataqaana Eritrea. Maanta xiriirkii dib buu u go'ay. Dadkii waxaa la yidhi laba dhinac kasoo kala jeeday eheladoodii isma wici karaan. Waa la jaray. Marka waxaad moodaa Afawarkii asna inuu dagaal inuu iclaamiyey, maadaama Abiy horey u iclaamiyey dagaalka, uu horey u sheegayba inuu baabi'in doonaba Eritrea dhanba.
Waa sax, Bidhaano, isgaarsiinta dalka Eritrea waa la jaray. Waxaana horta dowladda Etoobiya jartay. Maanta ayadaa dhahday annagaa jarayno oo hawada ka saartay. Laakiin horey dowladda Eritrea waxay ka joojisay diyaaradihii duulimaadka ee tegi jira gudaha maxaa la dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada Asmara.
Duulimaadka tegi jira waa la joojiyey. Waxaa loo joojiyey baagaga markay dadka ay isticmaalayaan, baagaga la tagayaan, mana soo celinayaan. Waxyaabaha tuugnimo lagu arko waa diyaarad dhan oo casri Oo waxadayso ayaa dhibaato keentay.
Waa diyaaradii Ethiopia Airways lagu arkay tuugnimada.
Dee Rosaria waxadaya ilaa dhowr iyo toban milyan oo dad agoon iyo masaakiin loogu dhiibo, Qaramada u dhiibtay.
Ayuu cunay.
Ayuu xadaba, oo hadda Qaramada waxay leedahay kiis ayaan ku haysanaa, ninkan maxkamada soo taagayna.
Waa wadan wada tuuga ah.
Ha, waddan wada tuuga ah. Marka in isgaarsiinta ay Etoobiya jirto waa wax wanaagsan dowladda Eritrea, sababta Eritrea wax dan ah oo kaga jirtay ma jiro.
Maba jirin ba.
Xiriirkii iyo xuduudihii hadday kala xirteen oo dagaal u diyaar garoobeen, dee wax micno Soomaaliya maanta Abiy Axmed inuu isgaarsiinta Eritrea iyo Etoobiya u dhexaysay inuu jiro. Weliba Etoobiya qof ka soo hadlayo waa isgaarsiinta ugu liidata adduunka, waa laba wadan, waa Sacuudiga iyo Etoobiya. Markaad wacaysid adduunka qaylina maanta dhan waa qaylinaysa, halow halow halow, waxba lagaa maqlo.
Aan isla maqlaya.
Internetka waa aragtay sida u liitay dowladda Etoobiya ee internetkeeda. Soomaaliyana waa aragtay internetkeeda bobon waa speed waa. Marka waxaa waaye waxaas oo dhan waxay kutusinaysaa in horumar la'aanka dalka Etoobiya ka jirto. Waxaan arkaya Amxaarada oo duulaan qaadayso oo buuraha fuulayo. Weliba buuraha markay fuulayaan meel qar ah ayaa ciidanka dhanka degaya. Meel wadda ma lahan, deegaan ma lahan.
Dhul baaba' wey meesha.
dhul Baabaa dee oo 24 saac dee dhibaato lagu jiro, oo buurahaas biyo laga dhex cabayo, oo buurahaas lagu dul soconayo, oo lagu dhex dagaalamayo waay. Adduunka Soomaaliya meel ka dhul fiican Ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin annagaa garan la oo qabiil iyo balaayo ku mashquulsan. Hadda waad markaa fiiris Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer buuraha ku yaal waa tirsamaan.
Aad u weyn.
Haddana waxaa waye meel buuraha meel yaroo cayiman waa mogyihin, meel kasta buur ma ah.
Dhulka kale wuu fidsan yahay.
Jaynaha arkaysid, barnaamij aad daawanaysa arkaya labada maalin lasoo dhaafay, Jayna korkeeda, buuraha korkooda wax ka dhisayaan.
Iyo carrada ku shubaan bay wax ka abuuranayaan.
Wax ka soo saarayaan. Bal fiiri heerka la gaaro. Marka adduunku inuu isku wareersan, Soomaaliya waa meel istaraatiiji ah, caalamka u ordayo, wax soo saarkeeda hadda macnaha la raadinaya. Hobyo waa aragtay dekada laga sameynaya, Garacad waa la sameeyey, Boosaaso dekada leedahay, Muqdisho way leedahay, Marka way leedahay, Baraa way leedahay, Kismaayo way leedahay. Bal fiiri Berbere iyo meel kasta waxaa waaye dekado waay. Soomaaliya horumarka ay gaartay iyo badda ay haysato iyo nimcada Ilaahay siiyey way arki la'yihiin, laakiin caalamka ayaa hadda kusoo mashquulsan oo waxay leeyihiin war Soomaaliyana aan uga faa'iideyno, annagana aan ka faa'iidaysano. Marka isgaarsiinta labada dowlad
Marka aan dib ugu soo noqono isgaarsiintada la jaray, maxay sheegaysaa Etoobiya mas aan dhaha Eritrea 250 kilomitir ka badan bay gudaha Etoobiya ay ku jirtaa ciidankooda.
Waa sax, gobollada
Baalamada la isku haystay iska badaaye, gobolka Walqeyd bay joogaan.
Ha, labada gobol oo hadda ay isku haysteen, Amxaarada iyo Tigreega, labada gobol ba Eritrea haysato. Meel yar marka laga reebo inta kale Eritrea gacanta ku hayso. Weliba kama baxayna dhehen anaga.
Way sheegeen maxaa?
Haddaan ka baxayno, magdhowgiina ciidamada nooga dhamaada dagaalka Tigreega ayaan u baahanaa.
Yaa rabnaa.
Abiy Axmedna magdhow bixi iska daaya, asagaa dadiisa beectaa, wax u hayo ma leh. Marka inay isgaarsiinta Ha, lacagtooda qiimo ma laha.
Lacagtoodii baa baaba noqotay baa.
Lacag 10 bilyan oo markaas oo ka deemsaday IMF ta ayaa sicir bar u keenay dalka Etoobiya oo dhan.
Aada weyn.
Marka in isgaarsiinta oo jira Abiy Axmed wax micnaa ma sameynayso. La dagaalan dadban waa dagaal shaanshiyeed ma maqli jirta? Dagaalka shaanshiyada waa dacaska la isku siibtaa. Ha, marka waxaa ha, waa la bootay.
Waa la booteeyaa,
Ha, haddii aa aragtid anaga waa ka dhex baxaa la dhahaa. Marka Abiy Axmed waa ka dhex baxa wada, meel ma gaarayso, waa lagu kala bixi doonaa.
Aad waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalka kusoo afmeeran la wadaaga